Waxaa laga xaqiijiyey dad badan oo laamiga isticmaalayay, kuwo agagaarkiisa ku ganacsanayay iyo ciidan, xubno ciidanka qalabka sida ahi inay ku dhinteen. Marka ilaa hadda tiro kuma siin karo.
Waa garta, laakiin waxaa loo sheegayaa dhaawaca hoteelka ka dhacay inay ku jiraan xildhibaano iyo wasiiro adiga aad ka mid tahay, oo wasiirka, wasiir dowlaha oan la hadalnay isaga laftirkiisa dhaawac yar fudud inuu soo gaaro noo sheega gaashaandhigga. Bal tirada xildhibaanada iyo wasiirada iyo wariyaasha meesha wax ku noqday.
Runtii sidaan kuu sheegay, labaduba waa khuseeyeen oo shirka wasiirada iyo xildhibaanadu ku jireen anaa ka mid ahaa. Dhinaca kalena wasaaradayda iyo wariyaasha wasaaradayda ayaa shaqo ka waday. Marka labada shirba waxaan ku ahaa involved baan ku ahaa. Wasiirada meesha joogay waxaa joogay, anigaa joogay, wasiirka dekedaha ayaa joogay, wasiiru dowlaha gaashaandhigga ayaan xasuustaa, iyo xildhibaano badan oo ilaa dhowr iyo tobana. Marka badankooda firiirada muraayadaha ayaa gaargaaray, laakiin ma arkin qof dhaawac culus ah. Sidaas oo kale wariyayaasha waa waxbaan ka qaaday, waxbaan uga gurmaday. Waxay u badnaayeen firiiradaas muraayadaha ayay u badnaayeen.
Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in gaarigan isqarxiyey uu ka mid ahaa saddex gaari oo magaalada maalmahan ciidamada ammaanku ay ka raadinayeen, oo laba ka mida la qabtay, mid kana uu maaragtay saaki uun soo muuqday oo ciidamadu eryanayeen markuu qarxayay.
Run weeye, maalmahan oo dhan waxaa ciidanka nabad sugidda iyo ciidamada amnigu ay hayeen xoogaha inay kooxaha argagixisada ahi baabuur qaraxyo wada magaalada soo geliyeen. Annaga laftigayda wasiir ahaan meelaha qaarkood waa nala ogeysiiyey inaan taxadir ka badino. Waad ogtahay oo mid ka mid a xalay baa la qabtay. Dee dabcan kana ugu yaraan 500 oo tallaabo mitir in ka badan ayaa xabad lala dhacayay oo uu isaguna xoog u socday si uu meel dad badan joogo, dad masaakiina ay marayaan, qaraxa dhibka ugu badan siduu u geysto. Marka kooxaha nabaddiidka, kooxaha nololdiidka, kooxaha arxanka daran, haddee qof kasta oo Soomaaliya ayay dilaayiin, nolosha iyo bini aadamnimada iyo islaamnimada ayay la dagaalamayaan oo ka soo horjeedaan. Marka xogta waa la helay, laakiin dee laguma guuleysan kan in la qabto, waa lagu daba jiray. Iyaguna markaa waxay go'aansadeen hadde inay intii ay la qaban lahaa ay dib ku geystaan, waana geysteen runtii, oo dee dad badan oo maaragtay shacab ah oo Soomaaliyeed oo waxba galabsan ayay ku waxyee.